Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatuhu. Ilahay idin baraka, ilahina idin xifdiyo. Suuraddan haddii aad aqrisatid oo aada daa'imatid, 41 jeerna aada maalin walba ka aqrisatid, biidni illaahi sixirkan ku hayo waxa uu ku laabanayaa qofkii uu ka yimid. Waana mujaraba, waana la tijaabiyey oo waa la arkay suxaro fara badan oo qaylinayo oo dhawaaqayo kana qaylinayo suuraddaas uu mar walba qofkan uu aqrinayo. Haddaba suuradda maxay tahay?
أمطري حبا وطهرا يا سما، واملئ الأرجاء سحرا ونقا. ها هي الأرواح مذ أن بللت، أرضنا بالغيث عادت للصفا. أمطري حبا وطهرا يا سما، واملئ الأرجاء سحرا ونقا. ها هي الأرواح مذ أن بللت، أرضنا بالغيث عادت للصفا.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu. Ilahay idin baraka, ilahina idin xifdiyo. Xasadka iyo shayaatiin insi wal jin intaba Allah idinka hayo. Waxaan badanaa qaaliban aan jeclahay inaan idiin soo bandhiga wax walba oo markaasi dadka ay wax badan ay ka faa'iidayaan. Saad ogsoon tihiinba, dad fara badan oo waxaa jira sixran qofkii dulmiye ay garanayaan, qofkii dhibaateeyey garanayaan, haddana kuma dhici karaan inay u tagaan, ama wuu ka cabsanayaa oo wuxuu uga cabsanayaa sixirkan hayo ayuu isleeyahay qofkan haddaad u tagtid, haddii aad u tagtid waxa weye dhib kale kugu sii siyaadinayaa. Aw imaa maaragtay waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay maxaa macnaha qofkan waad aaminsanta, waad ogsoon tahay inuu ku sixiray, haddana inaad si aada u inkiraysid. Haddaba ma doonaysaa isagoo halkiisa joogo in saameyn ay ku yeelato sixirkan uu kugu sameeyey inuu Ilaahay isaga ku celiyo biidni illahi albaari? Suurad oo aan dad badan kula taliyey biidni illah, hal qof ma ahan, laba qofna ma ahan, saddex qofna ma ahan, taqriiban dad 10 iyo kor u dhaafayo ayaan kula taliyey suuraddan inay aqristaan 41 jeer. Suuradda waa suuratu Cabasa. Cabasa qofka 11 jeer, 41 jeer biidni illaahi aqristaa, biniyan oo aqristaa, Ilaahay idinkii waxa weeye waxuu sixirkan ku hayo ama ishan xaasidaday ku hayso waxay ku laabanaysaa kii soo diray iyo kii u tagayba. Waadna ogaan doontaa haddii 41 jeer 7 cisho maalin walba aad aqrinaysid, toddobadaas cisho waxaa dhici karta inuu kula soo xiriiro qofkii ku sixirayay ama haweeneydii ama ninkii ama shaksigii saaxirka u tagay, inuu kusoo wacsee noqotay xaaladda ka waran, inuu kula soo xiriiro, lianna waxa uu ku wareysanaya waa uu gubtay, xanuun buu dareemay. Waxaad raacinaysaa duco. Ducadaas waxaad leedahay: rabbi inii masaniya adur wa anta arxam araaximiin, rabbi inii masaniya adur wa anta arxam araaximiin, rabbi inii masaniya adur wa anta arxam araaximiin. Haddaba waxaan filayaa inaad doonaysid inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgaas kusoo weeraray uu Ilaahay kaa celiyo oo Ilaahay kaa xijaabo oo Ilaahay shartooda ku celiyo. Wamakaruu makran kubaaran waqad makaruu makrahum wacinda Allahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu aljibaal. Wamakru sayi walaa yaxiiqu lmakru sayu ila biahlih. Haddaba in sha Allahu tacaala makrigaas iyo hagardaamadaas iyagu ku laabanaya. Suuratu Cabasa 41 jeer aqri biidni illahi albaari, isbedel baad dareemi doontaa. Fadlan wixii aad dareemtid insha Allahu tacala qeybta hoose noogu dhaaf biidni illahi albaari. Ducadaada ayaa ii muhiim ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.